Bismillaahi araxmaani iraxiim. Ma kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigu Ahtol waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskooda ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway. Wasiimaha madaxweyneha ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay safiirka dalka Mareykanka u fadhiya dalka Soomaaliya. Dab xoogan ayaa wuxuu ka kacay guri ku dhow suuqa qudaarta Xamarweyne, isagoona khasaare u geystay dukaamo ka ag dhowaa, balse markii dambe lagu guulaystay in la damiyo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa xariga ka jaray dhismaha xarunta nabad sugidda ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana uu madaxweynuhu uu kula dardaarmay mas-uuliyiinta hay-addaasi inay cadaaladda ku dadaalaan islamarkaana ay dadka u cadaalad falaan. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskooda ku qaabilay wafdi hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway. Sakariya Maxamuud ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway oo booqasho saacado qaatay Muqdisho ku yimi ayaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka. Madaxda dowladda iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway ayaa ka hadlay xiriirka labada dal ee ka dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway ayaa sheegay in dowladda Norway ay bixin doonto dhaqaalihii ay bixin jirtay mid ka duwan iyo cilaaqaadkii hore. Kulanka madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway markuu soo ilaaday kadib, waxaa warbaahinta ugu warbixiyey qodobadii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre.
Madaxweynaha aniga waxaa maantay nagu soo booqday xafiiska madaxweynaha iyo xafiiskaygaba wasiirka arrimaha dibadda Norway iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxay noogu yimaadeen inay nagala hadlaan xaaladda waddanka iyo sidaan u wada shaqayn karno. Waxay dowladda Norway go'aansatay in Soomaaliya ay leedahay fursad cusub, rajo weyn ay ka muuqato. Waxay go'aan ku gaareen inay qaadaan tallaabooyin ka duwan kuwa hore. Waxay go'aansadeen inay dowladda toos ula shaqeeyaan, kala shaqeeyaan dhaqaalaha, sida dowladdu kharashaadkeeda u bixin lahayd, dib u dhiska dalka, nabadgelyada. Waxaa kalooy ballan qaadeen inay ahaan doonaan waddan diyaar u ah inuu qaato tallaabooyin ka duwan kuwii hore, bixiyo xoog ka duwan kii hore, u dhaqmo qaab ka duwan kii hore. Waxaa kaloona isla fahmnay khatarta ugu weyn oo Soomaaliya hortaagan inay tahay Soomaaliya haddaanay fursaddan ka faa'iidaysan. Si ay fursaddan uga faa'iidaysato, waxay dowladda Norway ballan qaaday inay garab istaagi doonto dalkeeda. Intaas ka sokow, dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan u sheegayaa adduunyadu way u soo jeedaa Soomaaliya. Adduunyadu waxay diyaar u tahay inay wax nala qabato, ay nala shaqaysato sida annagu aan u rabno dadkeenna in wax loogu qabto, in nalakugu qabto. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa intaasoo sano ayaan ahayn dhibaato ku jirnay, intaasoo sano ayaan dagaal ku jirnay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inaad u soo istaagtaan dalkiinna sidii dib loogu dhisi lahaa, gacmaha isqabsataan. Maantaan fursad haysannaa. Qof walboo Soomaaliyeed mas-uul baa ka saaran fursaddaas. Dadkeennibaa meel walba ku baaba'aya, dadkeennibaa meel walba ku dhibaataysan. Qofkii Soomaaliyeed oo fursaddan ummadda Soomaaliyeed ka khasaariya, Ilaahayna uu kula xisaabtamaya, ummadda Soomaaliyeedna kula xisaabtamaysaa. Aniga iyo madaxweynaha iyo dadka ila shaqeeyana waxaan go'aan ballan ku qaadnay hortiinna inaan fursaddaas ummadda uga faa'iideyn doonno.
Zakariye Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Deeq raashin ah oo ay soo dhiibday dowladda Turkiga ayaa waxaa lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya. Deeqdan ayaa loogu talagalay in markaasi lagu gargaaro dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan dalka Soomaaliya.
Sida warbixintan oo Muqdisho uga soo diray Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Deeqdani gargaarka oo ka kooban qaybaha kala duwan ee raashinka ayaa dowladda Turkiga waxay ku wareejisay Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya, waxayna dowladda Turkiga ugu talagashay raashinkaas in lagu samata bixiyo dadka Soomaalidu ay saameysay abaarta. Safiirka dowladda dalka Turkiga u jooga Soomaaliya oo raashinkaasi ku wareejiyay Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka, Oglan Bereg, ayaa sheegay in dowladda dalka Turkiga ay mar walba garab taagan tahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ay saameysay abaarta.
Malzemesinin getirildiğini söylemiştim. Sizlerle birlikte bir tören de düzenlemiştik burada. Şimdi bugün bu depoda gördüğünüz üzere 13 bin ton gıda malzemesi Somali halkına ulaştırılmak üzere buraya depolanmış durumda.
Sida aad la socotaan, hadda ka hor waxaan shir jaraa'id ku qabtay markab gargaar siday. Haddana waxaan agtaagannahay gargaarkii oo lasoo dejiyey oo bakhaarka lasoo geliyey, sidaad ujeedaanba.
Bu malzemenin ki gerçekten çok malzeme var burada, gıda malzemesi. Hızlı bir şekilde Somali'deki ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmasını bekliyoruz.
Sidaad ujeedaan, waa gargaar ballaaran. Waxaan rajaynaynaa in la gaarsiin doono dadka u baahan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya, Cilmi Cumar Ceysane, oo la wareegay deeqda gargaarka raashinka ee ugu talagashay dowladda Turkiga, ayaa sheegay inuu ku ammaanayo Turkiga inay mar walba garab taagan yihiin bulshada Soomaaliyeed.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa xukuumadda Ra-iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo hormuudka ka yihiin, oo ah xukuumaddii shacabka, dowladdii shacabka, oo ay matalayaan shacabka, annaguna aan u shaqaynayno, u khidmaynayno, inaanu gaarsiino shacabka u baahan, iyadoo loogu talagalay meelaha loo asteeyay ay gaari doonaan sida ugu dhaqsaha badan. Siduu safiirku idiin sheegay, wada shaqayn xoog leh ayaa naga dhexaysa walaalaheena Turkiga. Waxaana ka rajaynaynaa deeqda inaysan noqon midii koowaad ee kuwo kalena ay keenaan, inaan sidaa annaguna aan u ballan qaadnay inaan u gaarsiino ummadda tabaalaysan ee abaarta iyo gaajadu saamaysay, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inuu ummadda raxmad inoo shubo oo ummadda ina ka dulqaado abaarta. Roobabku waa da'een, meelo yaryar bay ka da'een, laakiin insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu raxmad khayr qabta inoo shubo.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa xarunta madaxtooyada wax uu ku qaabilay wafdi hogaaminayay safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Kusimaha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, ayaa maanta ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee Somaliland safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya Stephen oo weheliyo madaxa hay-adda USAID. Waxaana kulankan lagaga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo welibana abaarihii ku dhuftay Somaliland. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta warbixin ka siiyey kulankaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr. Sacad Cali Shire.
Saaka halkan waxaa booqasho inoogu yimi ziyaaro wafdi ka socda safaaradda Maraykanka oo hogaaminayo safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya, Nairobi uu yahay saldhigiisu, Stephen Schwartz, iyo madaxa hay-adda USAID. Waxay noogu yimaadeen si ay oo markii ugu horreysay infact ay noo yimaadaan inay soo ziyaartaan, si ay ula kulmaan dowladda iyo axsaabta iyo ururada bulshada, si ay ugu kuurgalaan xaaladeenna, maxaan idhahdaa, xagga abaaraha, xagga doorashooyinka, xagga bulshada, dhinacyo fara badan. Saaka shirka waxaa noo guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka. Si aad iyo aad u wanaagsan ayuu noogu dhacay, si saraaxadna waanu isugu warranay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu inuu cilaaqaadkeenu awalba wanaagsanaa innaka iyo Maraykanka inuu kasii wanaagsanaado sidii hore. Insha Allah waxaan rajeynaa mar kale ay nagu soo noqdaan mustaqbalka.
Safiirka dowladda Maraykanka Stephen oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka wada hadleen xubnaha uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen Maraykanku abaarihii ku dhuftay Somaliland iyo welibana doorashooyinka Somaliland la filayo inay ka dhacaan bisha Noofembar ee sanadkan, iyo welibana sidii ay dowladda Maraykanku taageero xoogan uga bixin lahayd, uga siin lahayd Somaliland arrimaha ammaanka.
How we might do more. We talked about The impact of the drought on the people of Somaliland, the presidential elections coming up in November and government support for that. We talked about security and the very considerable security that Somaliland and its people have provided to this area and to the region.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed oo ay weheliyaan guddoomiyaasha degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan ee gobolka Banaadir ayaa ololo nadaafadeed waxay ka bilaabeen wadada Kacaanka isku xirta isgoysyada Bakaaraha iyo Balaagsi. Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa mar kale warkan ka soo diray Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa, guddoomiyaasha degmooyinka Hodan iyo Holwadaag ayaa maanta olole nadaafadeed ka bilaabay wadada Kacaanka oo isku xirta isgoysyada Bakaaraha iyo Balaaksi, islamarkaana dhex marta halka loo yaqaano Cirtoogte. Gaadiidka cagaf-cagafta iyo shaqaalaha dowladda hoose ayaa ka qayb qaadanaya nadiifinta wadadaasi oo uu ka muuqday burbur iyo biyo fadhiya wadadaas. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed oo ka hadlay halkii ay ka socotay ololaha nadiifinta wadadaas ayaa sheegay in wadada isku xirta labadaas isgoos ee Bakaaraha iyo Balaaksi ay muhiim u tahay wadooyinka Soddonka iyo Wadnaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saakay waa ololaheenii bilaha ahaa ee ololihii nadaafadda ee dowladda guud ahaan ay ku wada dhawaaqday, laakiin gaar ahaan ay gobolka Banaadir 17-ka degmo inay ka hirgalaan. Waa markii labaad oo ololihii labaad aan wadno maanta ololaha nadaafadeed, annagoo ah gobolka Banaadir oo weliba kaashanaya labada degmo ee degmada Howlwadaag iyo Hodan oo ay guddoomiyaasha hadda nala joogaan. Waxaan ka bilownay nadaafadda waddada loo yaqaana Kacaanka ee ka soo bilaabatay isgooska Bakaaraha ee sii dhex martay ilaa ay gaartay isgooska Balaxi, oo micnaheedu ah waddadaas isku xirta waddada Wadnaha ilaa ay waddada Soddonka, waddada isku xirta ayaa saa ka soo bilownay. Dad ayaa waddada ku ganacsanayay, xitaa waxaan ka qayb qaadanay dadka alaabtooda inaan la burburin. Dhammaanteenna waxaan ka qayb qaadanay inaan alwaaxyadooda la qaadno, alaabtooda meesha kala qaadno. Dadkii intii aan taa la bilaabinna ka hor wacyigelin ayaa la sameeyey oo microphone ayaa la qaatay. Hawshaasna waxaa si fiican u qabtay labada degmo oo ka qayb qaatay oo dadkii la hadlay oo wacyigeliyey.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa sheegay in howsha nadiifinta wadooyinka ay hadda si rasmi ah u bilaabatay ay noqon doonto mid si joogto ah u socota ka shaqeynta nadiifinta wadooyinka caasimadda magaalada Muqdisho.
Hawshan hadda way bilaabata maanta, way noo sii socon doontaa. Hadafkeenna waxa uu yahay waddada Wadnaha oo la dhisay oo la hagaajiyey oo bilicdeeda la soo celinayo, oo hadda waddada Wadnaha noo dhisan, midda Soddonkan aan dhagax dhignay oo hadda soo maraysa Albaraka oo aan rajoynaya inay dhammaato. Annagu waxay noo tahay ahmiyad weyn waddada isku xirta Wadnaha iyo Soddonka ee waddadan meesha Cirtoogta la yidhahdo marayso ee ilaa isgooska Bakaaraha ilaa isgooska Blacksea isku xirayso, inay waddadaas bilicdeedana soo laabato, dhismaheeda soo laabato insha Allahu tacala, sababtoo ah laba waddo oo halbowle ah ee waddanka Wadnaha iyo Soddonka la yaqaana ayay isku xirtaa. Marka sidaa darteed hadday noo bilaabatay, wayna sii socon doontaa insha Allahu tacaala ilaa aan xaqiijinno in laamiga uu soo baxo la hagaajiyo. Marka hawsha ay dhammaatana waa laga hadli doonaa hadduu Ilahna gaarsiiyo, oo saaka sidaan ku bilaban saxaafadda way aragtay. Marka guud ahaan waa u mahad celinaya dadka meesha nagala qayb qaatay ee deriska meesha jooga, suuqleyda meesha joogta iyo qof walba Muqdishaawiin ah.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dab ayaa waxa uu ka kacay guri ku dhowaa suuqa qudaarta ee degmada Xamarweyne, isagoona khasaare u geystay dukaamo ka agdhowaa, inkastoo markii dambe lagu guulaystay in dabkaasi la baktiyo. Maxamed Cali Weheliya ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Dabkan ayaa ka kacay guri ku dhowaa suuqa Xamarweyne qaybta khudaarta lagu iibiyo, waxa uuna dabkan baabi'iyey hanti ku jirtay baqaar halkaasi ku yaalay. Intaasi kadib waxaa goobta soo gaaray gawaarida damdamiska oo ku guulaystay inay damiyaan dabkii halkaasi ka kacay. Maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Xamarweyne, hay-adaha ammaanka gobolka Banaadir ayaa goobta ku sugnaa. Madiine Xuseen Nuur oo ahayd milkiilaha baqaarka ka gubtay iyo dadka suuqa ka shaqaysanaya xilliga dabka uu kacayay ayaa warbaahinta la hadlay.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigoo masiibo Ilaahay raali, Ilaahay masiibo noo keena waa alxamdulillah, shukr bilcaalamiin. Ilaahay baan ku shukrinaynaa. Anagoo dukaanka iska joogo aan leek cunug orda, nin ordaay halkan dukaanka kule, isaga dhabarkayga aa ii yimid, wuxuu idhahay gurigaa gubanayay, kaalay ilmihii ka soo baxso. Waan cararay. Mar alla markaan guriga kusii cararay waxaan ugu tegay gabdhahaygii oo haanta gaaska wadaan oo la soo bax ordayaan. War maxaa idinku dhacay? Saa markaan erayna baqaarkii kaydkii ahay oo alaabtii iigu xaraysneed ayaa dabkii asagoo xowli ugu socdaan ugu imid. Ma sii fiirfiirin ani, ilmihii baa ii darnaa, ilmihii baan kala soo cararay. Ilmihiiaan kala soo cararay.
Alaab waxaan igu jirtay, maasha Allah, Allah daraad ugu dambeysa waxaan ku dejiyey container oo baca. Tii kasii horreysay waxaan ku dejiyey cabitaano iyo fuul ayaan ku dejiyey. Oo kolley waad arkaysaan hantida ku baabaaday, kolley wax niila sheegaya ma ahan.
Aniga magacayga waa Maxamed Cabdikariin, waxaan ahay suuqleyda degmada Xamarweyne. Saakay mar ay tahay duurkii kibacdi 7 saac ee bar ayaa waxaa ka kacay suuqa dab. Dabkaasi waxaa la sheegay inuu ku kacay makiinada cuntada lagu kariyo. Dad badan ayaa meesha guriga oo dabka kacay dirsi la ahay oo suuqley ah. Dadkaas waa uu saameeyeen, meesha khasaare badan ayaa ka dhacday. Ku dhowaad ilaa iyo 10 dukaan camal ayaa gubatay. Nasiib wanaag maanta duur ayay ahayd, waa laga soo gaaray, dabdemis ayaa la helay, dabdemiskaas ayaa demiyey. Muddo ku dhowaad 2 saac ku dhowaadna dabkaasi wuu socday. Hadda dad badan ayaa khasaare gaartay, balse khasaare naf ah kama uusan dhicin.
Guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jaag ayaa sharaxaad ka bixiyey khasaaraha uu geystay dabkaasi.
Suuqii Dahablaha waa meesha aan taagannahay, waa meeshii la dhahayay ee Barxadda Yaasiin. Guri oo Barxadda Yaasiin ka mid ah ayaa waxaa ka dhacay dab. Dabkaas annaga ilaa haddeertaan wixii keenay baaritaan aan ku jirnaa oo ma aanan ogni, laakiin hadda aan idinla hadlayaa la baarayaa wixii ee saxaafaddana gadaalaan ugu soo gudbin doonaa wixii dhabta ah ee dabkan keenay. Laakiin waa ujeedaa waxa ku gubtay waa guri iyo baqaar ku xareysnaa bacyaasha ee qashinka lagu shubto. Ilaahay waa noo nicmeeyey, dadku ma aysan dhimanin, dadna kuma dhaawacmin, dhibaato badanna meesha ma aysan ka dhicin. Wixii Ilaahay wuxuu nagu soo koobay waa guri iyo hal sandaqad oo bacyaashaas ku jiraan. Waxaa aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka noo soo wada gurmaday, duqa magaalada ahna maayarka gobolka oo imaaday oo indhihiisa ku arkay oo dabkana wax ka damiyey. Marka khasaarihii maanta aad iyo aad uu Ilaahay noo nicmay, wax dhibaana meesha kama jiraan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa wuxuu xariga ka jara dhismaha xarunta nabad sugidda ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana uu madaxweynuhu kula dardaarmay mas-uuliyiinta hay-addaasi inay cadaaladda ku dadaalaan. Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Xaruntii nabad sugidii sirdoonka ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta xarigga waxaa ka jaray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Xaruntan ayaa waxay leedahay kaamirooyin la soconaya dhaqdhaqaaqa agagaarka xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland. Wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan, guddoonka gobolka iyo kan degmada ayaa ka qayb galay xafladii xarigga lagaga jarayay xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka ee gobolka Jubbada Hoose. Jenaraal Khaalid Sheekh Cabdulaahi ayaa ugu horreyn ka warbixiyey xaruntan iyo qaabka loo dayactiray, wuxuuna ugu horreyn kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, asagoo uga mahadceliyey sida wanaagsan ee ay maanta uga soo qayb galeen xafladani xarigga lagaga jarayo xaruntii nabad sugidda iyo sirdoonka ee Jubbaland.
In aan idinku soo dhoweyno ood noo furtaan xarunta dembi baarista ee nabad sugidda qaranka qaybta Jubbaland oo maanta aad maxay ahayd xarigga nooga jarteen. Xaruntan oo ka kooban qayb xabsi ah, qayb dembi baaris ah oo qolal kale oo gooni ah ilaa 4 qol oo xafiisyo ah iyo qayb xabsi ah. Guud ahaan waxay ka kooban tahay waa intaas. Marka waxaa sharaf weyn noo ah xaruntan oo asalkeedii horena ahaa xaruntii nabad sugidda ee gobolka Jubbada Hoose in dayactirkeeda iyo habeynteeda iyo qalabeynteeda iyo dhismaheeda ay maxay ahayd leedahay dowladda Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyeed, taasoon aad iyo aad uga mahad celinayno madaxweyne ku-xigeenka Suldaan Luga Dheere oo runtii aad iyo aad habeen iyo maalinba u taagnaa in uu meeshan si fiican dhismaheeda iyo habeynteedii iyo waxeedoo dhan uu nagala qayb galay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, iyo Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, ayaa ayaguna halkaasi ka hadlay, waxayna kula dardaarmeen hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland in xaruntani ay noqoto mid loogu cadaalad falo dadka maxaabiista ah.
Baahan yihiin haddii laisku dayo quruxaasaa ka soo baxayso. Waxa wal maalinkii halkan iyadoo dudusuna albaab aan lahayno qashinkii xashiishkii lagu meesha lagu maxaa ku lagu soo aruuriyo taliyayaasha qashinka laga rarayo, war meeshaan iskama dhaafaano, maxay ku falayaan baa nala lahaa. Maanta oo jeediin quruxday qabto, wanaagay qabto, bilicday qabto. Insha Allahu haddana taa ku ekayn mayne, Madaxweynaha meelo kale oo ka ballamay iyo hadda dhismooyinka laga bilaabi doonaa. Isku tashi iyo al'aamin iyo Ilaah inagoo tala saaranay baa hawshaan ku qabannay, haddana waa lagu qabanaya inta dhiman. Mudane kusugan madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah inaad maanta xarig ka jarto mashruucan aad iyo aad u ballaaran oona quruxda badan leh.
Waxaan filayaa in dembiyada si degan loo baari doono, maxaabiistana si wanaagsan loola dhaqmo. Qofku waa bini aadan, dembi baa ka dhacayo, waxa loo xirayo loo baarayana waa inuu dembigiis intuu ka soo noqdo bulshada uu dib ula noolaado asagoo sharfan weeye. Marka inta gacanta lagu hayo xil baa inaga saaran saxaadiisa, caafimaadkiisa, noloshiisa, in wax la baro. Xabsiyada qaar dad baa ayagoon waxba aqoon lagu xiraa, ayagoo aqoon fara badan lehna ka soo baxo bulshada dib ula noolaado wax taro. Marka inay sida ay u diyaariyeen gurigan dadka dembiyada galoo lagu soo xiri doonana ay ula mucaamilaan oo ay u wanaajiyaan. Qofka dembiyada uu galo ayadoo ciqaabteedii xeerar nooga degsan yihiin oo lagu qaadayo, haddana markuu soo noqdaa waa inuu noqdaa qof bulshadii wax ku soo kordhiyo oo asagoo caafimaad, maskaxdiisoo caafimaad qaba iyo jirkiisoo caafimaad qaba dib ugu soo noqdo. Inay markaa aad iyo aad cadaaladda ugu dadaalaan. Bini aadamka wax kastoo qarribmo cadaalad la'aan baa qarribto, wax kastoo toosan cadaalad baa toosisa. Shaki baa imaanayo, qof baa la soo qabanayo, waa in cadaalad la sameeyaa. Cadaaladda waxaa weeyaan qofka wuxuusan lahayn waa inaan la saarin. Ciqaab Ilahay baa ka dhalanaysa qofka bini aadamka haddii la dulmo oo wax asaga uusan qabin la saaro. Marka in si wanaagsan looga taxadiro dembiyada la baaraya iyo dadka la tuhunsan yahay, in cadaaladda la waafajiyo oo cidna uusan ku hadlaynin agaasimaha hay-adda, maxaa yeele asagaa u weyn hay-adda. Annagana ciqaabtu waa noo imaanaysaa, asagay ka soo bilaabanaysaa. Marka inuu mar walba si taxadir leh ula socdo dadka la soo qabanayo oo la tuhmayo in dembigaa lagu helay uu ku cad yahay inuusan ku caddayn. Waxaad arkaysaa annagoo halkaa maanta fadhina hadduu dembi dilla ka dhaco oo nin intuu toorrey qaato qof kala gooyo, markii maxkamadda la geeyo maxkamadda waxay weydiinaysaa ma ogoshahay inaad qofkaa disho.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah Wadani ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, isagoo halkaasna soo dhoweyn wanaagsan loogu sameeyey. Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warkan wuxuu inooga soo diray Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, aana gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani oo safara ugu maqnaa dalka Sacuudiga oo u tegay arrimo dhinaca cimrada ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka. Waxaana soo dhoweyn ballaadhan oo maqaamkeedu aada u sarreeya u sameeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey ku-xigeenka xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani Cabdisalaan Ilka Case iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee ka qayb qaadanayay soo dhoweynta musharaxa madaxweyne xisbigaasi mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ahna murashaxa madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo safar cibaadaha ugu maqnaa dalka Sacuudi Carabiya, magaalada barakaysane Maka.
Dhankiisa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta xisbiga soo dhoweynta ballaaran u sameeyey, sidoo kale shacabweynaha reer Somalilan ugu hambaliyeeyey xusaska munaasabadihii waaweynaa ee Ciidulfidriga iyo sidoo kale xuska munaasabadda 26-ka Juun oo ahayd wakhtigii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska.
Dhammaan shacbiga reer Somalilan meel kastay joogaan, marka hore ciid mubaarak. Ciido badan baa runtii iska keen galay oo ugu horeysa ciidda bisha barakaysan ee Ramadaan. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa dhammaan shacbiga reer Somalilan inay ku ciidaan nabadgelyo iyo caafimaad iyo barwaaqo. Waxaa kaloo iyaduna 26-kii Juun ku beegnaa maalintii xornimada Somalilan ay ka qaadatay dowladda Ingiriiska, maalintaasoo ah maalin shacbiga reer Somalilan wada leeyahay, bari iyo galbeed. Marka dhammaan shacbiga reer Somalilandna waa ku hambalyeynaya maalintaas.
Kaliyo 27-kii ku beegnaa maalintii ay qaadatay xornimada Jabuuti. Dhammaan shacbiga reer Jabuutina waan ku hambalyeynayaa maalintaas. Muddadii ugu dambeysay waxaan ku sugnaa magaalada Maka oo ay tageen dad badan oo muslimiini oo dunida ka kala socday si ay u soo gutaan cimrada iyo maalmaha ugu dambeeya 10-ka Ramadaan, sida caadada ah oo muslimiintu aada u tagto magaalada Maka. Dad badan reer shacbiga Somalilandina waa tageen, dad badanoo malaayiin oo dalalka islaamka socdaana way yimaadeen. Marka waqtigaa kooban un baan ku sugnaa magaalada Maka iyo labadii maalmood ee ciidda. Waan ku faraxsanahay inaan si nabadgelya waddankayga ugu soo noqdo.
Sidoo kale guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa shacabweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer iyo Maroodijeex ugu baaqay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha si ay uga qayb qaataan doorashada la filaya dalka inay ka dhacdo, islamarkaasna codkooda ay u muujiyaan.
Iyagana shacbiga reer Somaliland ee labada gobol waxaan ugu baaqayaa in si nabadgelyo ah muwaadin kasta uu qaato kaadhkiisa si uu helo xuquuqda inuu codeeyo waxna doorto. Si uu helo waxaan ugu baaqayaa in kaadhka uu qaato, dadaal weyna la sameeyo runtii si hawshaas aynu nabadgelyo ugu dhammayn lahayn.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Duqa magaalada Gebile iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaaladaasi ayaa jawaabo waxay ka bixiyeen eedeymo musuq maasuq oo hore loogu soo jeediyey maamulka golahaasi. Markaasna waxaa Gebile ka soo diray Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye.
Iyada oo maalintii shalay ahayd ay xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka Gabiley ay eedeymo ka dhan ah maayarka uga soo jeediyeen warbaahinta maxalliga ah, kuna eedeynayeen inuu ku kacay arrimo musuq maasuq iyo eexo, ayaa guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley iyo aqlabiyadda goluhu shir jirayd oo ay ku qabteen guriga martida ay jawaabada kaga bixiyeen in aanay waxba ka jirin eedeymahaasi.
Anigu laakiin taan sheegaya waxa weeye, kursigaba waxaan u imiday inaan musuqmaasuq la dagaalamo. Nini magac buu u ordaa, nini maal buu u ordaa, nini mansab ayuu u ordaa. Ujeeddada qura een kursigan u imiday waxay ahayd inaan la dagaalamo musuqmaasuq, inaan la dagaalamo eex iyo qaraabakiil. Intiina maanta waxa weeye waan ku fooganahay, golahayguna markhaati bay iga yihiin.
Hadal aan jirin iyo xildhibaano wax saxeexay oo aan jirin oo midyaha laga fidiya waa been abuur rasmi ah, in laga jawaabana waa waajib.
Taasi ay jiraan ay dooneen kuna dhawaaqeen inay mooshin ku qaadayaan maayarka maayar xigeenka, taasaan wax suuragal ahayn. Arrintaasna waxaan haystaa sidii ninkii berigii waa kii lacasa, waxaan suuragal ahayn wadwada.
Goluhu wuxuu leeyahay madal uu ku wada hadlo, madal uu isku toosiyo, madal waxa weeye maxay uu isku tilmaamo wixii qaladkiisa u sheego. Maanta waxaanu joognaa waaba naga gabagabo muddadii qarankan lanoo doortay. Waxa weeye in laga qaangaadhay baan u haystay miidiya laga wada hadlayo iyo miidiya laga xisaabtamayo. Xaqiiqatan labadii sano ugu horreeyay way jirtay oo waxa ahayd oo la isku berberanayay, laakiin maanta ma joog baa la joogaa.
Haddaanu nahay golihii deegaanka ee degmada Gabiley aqlabiyaddiisii, waadna arkaysaan inaanu nahay 15 xildhibaan ku dhowaad. Kolley annagoo odhan mayno waxaan jirin sheegi mayne, dee indhihiinna waad ku arkaysaan tirada iyadu intay tahay.
Iyaga oo geesta kalena guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo maamulka fulinta dowladda hoose ee Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor ay baaq u direen shacabka reer Gabiley inay qaataan kaadharka codbixiyayaasha oo dhowaan ka bilaabmi doonta guud ahaan gobolka Maroodijeex.
Qaadan lahayd kaarhkii codbixinta 58 qof, 58,000 oo qof ayaa iska diiwaan geliyey gobolka Gabiley. 58 kuba waxaan ku rajaynaynaa oon ku dadaalaynaa intii dhimatay meesha ka baxday Ilaahay ha u naxariisto, inta laakiin nool inuu qof waliba isku taxallujiyo sidii uu u qaadan lahaa kaarhkaas.
Gobolkeenna Gabiley runtii wakhti adag bay nagaga soo hagaagtay wakhtigii doorashadu oo gobolka abaari ka jirto. Dadaynu filanay ee gobolku ahaa may dhicin, laakiin intii isdiiwaangelisay ee 58,078-ka cod ahayd ayaa maanta kaadhadhkii loo keenay. Ayaanu ku adkaynaa inay kaadhadhkooga qaataan.
Caydiru Sacab Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.
Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay inay dekedahooda ay ka mamnuucayaan muhaajiriinta kusoo qulqulaysa dalkooda.
Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay inay dekedahooda ay ka mamnuucayaan muhaajiriinta kusoo qulqulaysa dalkaasi Talyaaniga, iyadoo dowladda Talyaanigu ay sheegtay inay diidi doonto maraakiibta dalalka shishay leeyihiin ay ku dejinayaan dekedaheeda dadka muhaajiriinta ah. Waxaa la rumaysan yahay in afartii cishee lasoo dhaafay dad tiradoodu gaarayso 10,000 oo qof inay isku soo miidaamiyeen safar ay badda kaga soo gudbayaan oo ay kaga soo kicitimeen dalalka waqooyiga Afrika. In ka badan 73,000 oo muhaajiriin ah ayaa sanadkan waxay gaareen dalka Talyaaniga, taasoo ah tiro ka badan 14% marka loo eego sanadkii lasoo dhaafay. Qiyaastii 2,000 oo qof ayaana la sheegay inay ku dhimatay ama la la-yahay oo loo malaynayo inay ku qarraqmeen badda. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa iyaduna sheegtay in dadka badda isku biimeynaya badankooda ka dhoofayaan dalkaasi Libiya amaba ay ka imaanayaan. Libiya ayaa noqonaysa marinka ay Yurub u maraan muhaajiriinta ka yimaada dalalka ka hooseeya saxaraha Africa, Bangaladesh iyo dalal ka mid ah jasiiradda lamoodo Carabtu ay ka mid yihiin Masar iyo dalkaasi Suuriya. Intaas ayaan daawadal waxaan kusoo gabagabeynaa warkeena oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idila socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadal ogolaado aan daawadal mar kale kuda kulmi doono, dhammaantooda waxaanu daleenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.